Arrintan maanta ay wasaaraddu hirgelinayso, ay ku dhaqaaqayso, waxay ka mid tahay arrimihiina lagu xiray deynta adduunkana loo kala leeyahay. Waxay hawshaas soo bilaabatay 2016-kii. Dowladdii tan ka horreysay ayaa saxiixday, laakiin fulinteeda nasiib wanaag iyo nasiib adeeg waxay ka ahaataba dowladdan ayay la soo beegsatay. Waxayna soo bilaabatay 2017-kii, markii dowladdan la sameeyo la dhaliyey ayay soo bilaabatay. Waad ogtihiin oo adduunka waxaana ku leeyahay deyn aan caqliga geli karin oo culus oo waddankan uusan qaadi karin runtii. Deyntaasoo soo bilaabatay 1963-dii oo intaa urureysay. Informationka qaarkii ma dhiibi karo. Waxaa 63-dii soo bilaabatay. Dadkii ila da'da ahaa oo waxaa ogaa hadday sheegaan waa dhib badan ay ku gelahayaan, laakiin waa deyn culusa ahayd. Shuruudihiina lagu xiray in deyntaasna laka khafiifiyo ayay ka mid ahayd arrintan. Marka wasaaradda ganacsiga waa ku hambalyeynaya inay fududeysay arrintaas runta. Khaliif, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax weynaa qabateen. Taa keliya ma aha, fududeyn keliya ma aha. Maxaa macna ay leedahay e-business? Macnuu leeyahay, macno badan uu leeyahay. Waxa weeye inay fududeyso qaabka loo register gareeyo ganacsiga, ama ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu ahaadaba. Anigu waxaan ku soo arkay Suudaan runtii one stop shop wax la yidhahdo, hal mar intaad marba meel tegi lahayd, marba wasaarad tegi lahayd, marba reera u tegi lahayd, waaba la soo gaabay, hal xafiis ayaa la isugu soo arooriyey. I hope wasaaraddu halkaasay ku socotaa. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Aan la tartanno Suudaan. Runtaa laisu sheegaa waxa weeye inaad ka masiirtid ninka kula midka ah meeshuu gaaray inaad gaartid wax weyn waaye. Nasiib dowladdana waxay haddana nasiib ku leedahay wasiirka way hor fadhiyaa, odayaan ahay, wasiirka beerahan dhihi lahaa, dadku waxay yidhaahdaan wasiirka xoolaha, xanaanada xoolaha, runtii oo isagana ku guuleystay sanadkan in xoolaheennii ay Sacuudiga dhib la'aan ku tagaan. Dhib badanaa hortaagnay. Marka wasiir, adigana waa kugu mahadinayaa tallaabadaas aad qaaday, maxaa yeele waxoo dhanba waa ganacsi, ganacsiga waa. Ugu dambeyntii, wax badan waa sheegi lahaa, saacaddaa yar. Waxaan ku talin lahaa raggeenna ganacsiga jooga, qoladii waa fadhidaa ee rugta ganacsiga, waa ubucda dhexda dhaqaalaha runta. Annaga meesha aan ka noolnahay ganacsi waay. Waa aragteen adduunka dhallinyaradeenna, odayaasheenna waxay ahaadaan Soomaalida Ilaaha hibo u siiyey inay ganacsiga meelay tagtaba markiiba waa ka soo muuqanaysaa. Marka arrintaas in aad wasaaradda kala shaqaysaan oo kala shaqaysaan idinkula talin lahaa, maxaa yeelay dhaqaalaheenna maanta ganacsigu ku dhisan yahay. Wasiir, ugu dambeyntii, anoo kuu hambalyeynaya, waxaan kugu dhiirigelin lahaa dhibaatada ugu culus oo waddanka dhaqaalaha ka haysato hadda ma ahan ganacsiga keliya, waa ordaynaa, waxa weeye warshadaha. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha adayna ku hoos timaadaa. Warshadihii culayska weyn oo warshadaha haystana dad badan ma arkaan, waa dabka korontada wey, qaali wey korontada Soomaaliya. Haddana waa arkaan shidaalka ayaa kacay. Marka in adiga iyo wasaaraddan biyaha iyo korontada inaad ka wada shaqaysaan sidii waddankan looga leexan lahay shidaal inuu dab uu ku raadiyo koronto, oo baashii ahayd, maxaa la yidhahdaa, solar energy. Ilaahay qorax badan buu na siiyey. Dabe annaga waa dhibaysanaynaa, kuleelaa jiraa, adduunka waa lalayahay, kuleel, hawada waa lalayahay, labadiina waa haysanaa. Marka wasaartaasna waa kugu dhiirigelin lahaa. Khayr Allaha ku siiyo.
Wasaaradda ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda, idinka qarin maayo, maxaa yeele shuruudihiina lagu xiray deyntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliyo. Waa mahadsanta.